Wararka naga soo gaaraya degmada Ceelbuur ee bariga gobolka Galguduud ayaa sheegaya in xalaalka weerar lagu qaaday guri uu ka degan yahay degmada Ceelbuur mid kamid a hogaanimada ururka Al-Shabaab ee ku sugan gudaha degmada Ceelbuur. Wararka ayaa waxay sheegayaan in loo cuskaday weerarkani kadib markii ay isku dhaceen mid kamid ah beelaha dega degmada Ceelbuur iyo kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan ninkan oo hogaamiyaha guuto kamid ah ururka Al-Shabaab oo Xisbada lagu magacaabo, sida warku nagu soo gaarayo. Goobjoogayaal ee ku sugan Ceelbuur ayaa warbaahinta u sheegay in dagaalku uu bilowday xalay abaare ee 4 saac oo habeennimo ama 10-ka habeennimo xilliga loo yaqaano, kadibna waxa ay ciidamadaasi u ruuqaansadeen goobtii ay ka yimaadeen markii ay weerarka ka fuliyeen guriga. Wararka qaar ayaa sheegaya in halkaa ay ku dhaawacmeen saraakiil ka tirsan ciidamada ururka Al-Shabaab ee ku sugan goobta taliyahooda lagu soo weeraray, waxaana warar aan la xaqiijin ay sheegayaan inuu dhaawac soo gaaray ninkii looga gol lahaa weerarkan ay soo qaadeen mid kamid a beelaha dega degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud.